Jawaabi karaa nimankii gabadha duulaanka kusoo qaaday, maxay ahayd oo Riyaana. Walaalayaal, gabar baa kusoo duusheen idinkoo weliba runta markii laga hadla, anigu wax ma qarin kara. Daarood baa tihiin kulligiin, hal ninoo Isaaqayna ku jira, intiina kale shan miyaa tihiin mise lix Daarood baa tihiin. Maxaa gabadhaanayto ini tusay idinka oo nimanka Hawiyo u arki waayeen? Maxaa idinka kaliga ini tusay? Diinta miyaa idinku waardiye ka haysaan? Mideeda kaleeta, maxay diinta uga baxda? Maxay diinta xadguduba gabadhaana ku samaysay? Idinkiibaa sawirkeediioo madaxu qaawan yahay iyadoo hadalla ka tageen faafinaya. Idinkiibaa 12-ka maanta iyadoo weliba la soomanaa, Yurub baa isla joognaay, kulligan waa wada soomaneen. Markaa sawirkeedu madaxa qaawan aad reaction ka bixinaysaan oo faafinaysaan. Maalin kasta waxaa falanqaysaan waa dumar. Wiilkii maskiinka ahaa oo nimanku kufsanayeen oo shaambada lagu shubaya, maxaad uga hadli weydeen? Sababto waa Daarooda, inaad ka hadashaan ma rabtaan. Runta Ilaahay baa igu jecel, inaad ka hadashaan ma rabtaan xaqiisa. Wiil rag baa isla tihiin, wiilkii shaambada lagu shubaya anagu aan u hadlaynin usoo hadla. Waa nin raga oo la dhibaateeyey, rag baa dhibaateynayay. Haye, qololbaad kasoo furanaysaan oo caynayseen. U hadla asaga, in loo hadla u baahane. Gabadhan waxaa ku ataagaysaan, adeer macaana, qabiil baa ku ataagaysaan. Runta markii laga hadlo, dib baad uga degaysaan. Kulligiina group WhatsApp baa iskugu tagtaan oo ka wada hadashaan oo ka wada duushaan. Hadhowtan qof baa duulaan kusoo qaadaan. Qof madaxiisiyo qaawan la faafinayo bil Rabadaan, qofkaasi ma wanaag buu ka talinayaa? Hadalladu ka tegay baad sii faafinaysaan. Qofka haddaa rabta wax inaad u sheegtaan, wax waa u sheegi kartaan, laakiin waa u naxsteexaynaysaa. Laakiin saan waa attack caadi baa u ataagaysaan. Ilma adeerayaal, wiilkaasaa idinkaga baahan inaa xaquuqdiisa u doodaan. Gabadhan uga degaysaan. Runta markii laga hadlo, waxaan waa khalad. Boqolaal kun oo jeer baa ka hadasheen, boqolaal marba ini ka aamustay. Ani xitaa inta ina dhaafa ini ka aamusay. Gabadha dib baad uga degaysaan, viewsku meel kale ka raadsada. Waxaan arkaya mid dhahayo, "Anigu waa necbahay naagtaas, waa necbahay, anigu waa necbahay." Walaal, maxaa jacaylkeeda iyo naceebkeeda isku kinkeeri kara? Adna wiil baa taa, iyadana gabar baa taa, waa la qabaa, marwo weeye. Maxaa u nabcaanaysaa? Maxaase u jeclaanaysaa? Suu khalad maaha inaad nabcaatid? Maxaaba heerka nacaybka inaad ku seexato, kusoo doosay, Salmariyaana ku gelinaya? War Ilaahay kaa baqad, waxaan dulmi weeye, Ilaahay ka cabsada. Mideeda kale, Salmo rabaa inaan dhaho, horta Salmo qofkay tahay anigu waa aqaana oo maanta waa bartay. Qof ka qalbi wanaagsan, qof ka qalbi jilicsan, qof ka nadiifsan, qof ka daacadsan ma jiro. Diintana idinku kama saari kartaan, diinteeda way haysataa. Shalay waxaan arkaya dad dhahaya ilmaha ayadaa lagu soo qorayoo maxay hayto, ninku kuma qorno ilmaha. Oo goormay ina diinta gaalada la isku soo qoro, goormay diinta Islaamka isku mid noqdeen? Haddii la issoo qoro, ma Muslim baa lagu noqonayaa? Gabadhan waxay tiri masaajid baa laygu meheriyay, ninkaygana waa Muslim. Asagaa afkiisa ka yiri, YouTube-ka ku jira asagoo indhahay waa Muslim baa ahay. Maxaad ka raadinaysaan? Mideeda kale, Soomaalidu soo kuwa Yurub iyo meel kasta isla joogaan oo ay ku dhalay maalin kasta saaxiibtinimada meel kasta ugu qoran tahay. Soo kuwa meel kasta intay tagaan dhahaa saaxiibtinimo iskaga soo dhalnay. Soo kuwa dhahaan kufsi baa nala kaga dhalay. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Naa TikTok isruxaysa, imisaa naaga madax qaawan TikTok dhooban haddaa ka hadlaysaan? Runta haddaa rabtaan, kumanaan baa jooga. Diinta haddaa rabtaan inaa faafisaanna, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin diinta difaaca, laakiinse meel kasta kasoo difaaca. Maskiinta ah walaashin wey u nasteexeeya, laakiin ataaga iyo dabdarada ka joojiya. Salmana midaa rabaa inaan dhaho, Salmoy, ina adeer macaan, 2 milyan dad ku dhow waa kugu xiran. Dadka intaasoo dad ah wanaagaaga iyo jacayl ay ku qabaan bay kuu follow gareeyeen. Ma ahan hal qof oo comment kuusoo qoray inaad waxaa doonta ku dhaqantid oo qaylisid oo xanaaqdid. Ana waa ku ogahay waxaa tahay dadka wax yar ka xanaaqo, laakiin looma baahna. Waa inaad yeela maadaama dadka intaa tiro leega ay kugu xiran yihiin, adaa caan iska dhigay, waa inaad u dulqaadataa hadalladay ku leeyihiin. Dadkaana waxay rabaan inaad adiga nacaybka diinta kuu geliyaan, waxay rabaan inay dadka ku nacsiiyaan, waxay rabaan inay diinta ku nacsiiyaan. Laakiin adiga waa inuu qalbigaaga qof adag noqdaa. Dadkan oo dhanna waa inaa ignore jawaabin, horey ugu socon ku dhahayaa. Boqorad baa tahay, kuweyn baa tahay, hore u soco. Fudaydkan iyo edabdarrada iyo hadalladan kaa dhacdhacayana jooji. Khamaarkaagana iska soo howa. Bisha Rabadaan waa ku qurux badan tahay, maasha Allah. Horey u socon. Waryahay, soo carar.
Ayagoo shan nina intay WhatsAppka kusoo hadleen, yaa waaba kan hal gabadh ay ku shumuumeen. Salma Rihaana taftay wada haystaan, googaraday haystaan. Salma waxay ku dhex cabaysay liveka biyo. Oo maxaa dhacay? Gabadhu maysan 30-ka awal may dhamaysan jirtay Ramadaanta, mise waxaad rabteen inay idiin soo saarto kastuumadan iyo alwayskan iyo waxaan oo wada raran ay idin tiraado leefa? Ma intaasaad ka sugayseen oo idin tusto? Dee intaasaa idiin dhiman. Salma isoo saar, ha leefaane, wax kale dee ma jiraane. Maxaad gabadha ugu dhigantii tafaha u haysataan? Hadda kadib Salma kay tunta qabata maahay, kan kale anaa tunka qabanaya. Kay tunka ku dhegto maahe, kan kale anaa tunka ku dhegaya. Maxaad isaga dhigaysaan kuwo akhrinaya buwaag, akhrinaya oo xadiisyo masaajid ku jira, sawdinkaga dumarka falanqeeya? Markii naag lasoo bahalkeeyo banaanka la keeno, ama naag markii iyo nin wada socdo banaanka la keeno, sawdinka ninka ka taga oo naagta falanqeeyo oo dhaha heblaayo saasay samaysay, googaradooda ku dhegan, kastuumo cagaaray xiray, maya geesharigeedu wuxuu ahaa dhakadu ka daloolay. Sawdinka falanqeeya maaha? Maxaad isaga dhigaysaan kuwo wadaadaa?
Kulligood wada dacwee Salmoy. Yurub bay wada joogaan, dee dacwadda ku fur. Miskiinnimadu waa maxay? Sawirka Cali Dheeray wada saaran yihiin, intaa fiidiyoyada la degtay dacwad ku fur. Kaaga daranka waxay ku leeyihiin markay waxay sameeyaan garan waayeen waa gaalo. Markay tiri qof islaama baan ahay, hadda dhegayso, oo iyaguba Ilaahay ka xigsadeen oo iska dhigeenba inay iyaguba Ilaahay xaggooda ay xigaanba, bay waxay dhaheen gaalaa tahay. Say tiri islaam baan ahay, waa laga tegey. Maalin dhaweed bay waxay tiri waxaan sameeyey anaa laygu qoran yahay oo ninkayga iskuma qorin oo wada deganaanshaa noo qoran. Goormay marka Yurubta la qoran jiray guur saxa? Xaggaad wadaada isaga dhigteen? Diinta Islaamka markii la isku guursado waa tii wada noolaansho qof walba ku nool yahay. 5% baa guur u qoran yahay. Guurkana marriagekana waxa looga cararo idinkuba waad ogtihiin, sababtoo ah waxa weeye in xabar roodhiya hadduu ninku soo iibiyo inuu naagtu jab leedahay, $1 xoolihiisa hadduu $1 ka haysto, naagtu inay nus dollar leedahay, ninkuna uu leeyahay. Sababta looga cararaa taas. Naagta markii la isku dhaco guriga ninku hadduu iibsado oo uu leeyahay in guriga half uu leeyahay, waa ogta naagtu leedahay half. Daas way Soomaalidu uga cararaan marriageka saxda ah, xataa cadaanku waa ka cararaan. Soo marka waxay qortaan wada noolaansho. Diinta Islaamka la isku guursanayaa, kadibna wada noolaansho waa la wada degaa. Gaaladu markaa maxay qorayaan? Way wada nool yihiin, laakiin sharcigii Islaamka ee diinta Islaamka la isku qabaa. Ma sharciga ma waxbaa laga bedelay? Xaggaad iskaga dhigteen mid walba naagtiisu inay marriage u qoran tahay oo aad wacdiga iyo xadiiska isku daba dhigteen ood iskaga dhigaysaan ummadda wejiga quruxda badan u tusaysaan? Tuugaa tihiin kalaab ah ee WhatsAppka kusoo shira ee isla hadla ee isyaqaana. Madaxweyne maaha, madaxweyne ma noqon karto. Bal waxa dumarka u imise naagood baa qaawan, walaalihiinaa qaawan, gabdhaha idila dhashay walaalihiina baa madax qaawan. Yaga maad asturtaan? Marka hore asturnaanta gurigiina laga bilaabaa, kadib baa lagu soo xejiyaa dadka kale la wacdiyaa. Ku hooyadood qaawan tahay, walaalahood qaawan yihiin baa kule heblaayo hays asturto. Horta reerkiina maxaad asturi weyday? Ma inaan laydi aqoon baad u haysataan? Yaa adeer Salmo, annagaa ka soo horeyna. Hadda kadib kay tunka qabata maaha, kan kale anaa tunka qabanaya. Ciao.
Oo laisku haysta arkay Dumarland ereygaa ninka qofka sameeyey inay Maamalyuunta horta maogtiin?
Waan ogahay, Maamalyuun baa magaca leh.
Maanta waxaan TikTok u joognaa in adduunkii waashay. Dumarland qoftii samaysay magacaaba idinkoon aqoon oo Soomaaliya waxa weeye xidiyuuna ku baxeen oo halkaas ka jooga oo iska ragguina gumaystaan, qoftii soo fariistay Facebook oo tiri Dumarland oo kaca, Dumarland oo kaca, bal waxaan haysanaa maanta la caayayo. Waa adduun hadee.
Waa adduun weeye. Maamalyuun horta magaca iyada iskale, laakiin waxaa jira wax feminism la yidhaahdaa jira oon u doodi jiray anigu oo dumarka xuquuqdooda ka mid ah. Before aanay noqon intay reer koonfurta igu yara kaceen aanay qof kale magacaa saarin, yaa u doodi jiray? It was me. Sababtaan uga hadhay
Soo xabadeerti sooma?
Aad baan usoo xabadaritay oon gabdhaha Soomaalida xuquuqdooda iyo kufsiga iyo wax walba kasoo doodi jiray. Dadkan hadda la sheegsheegaya ka horna way ahayd, ma fahantay? TikTok ilaa maalintaan soo galay ilaa maanta waan u taagnaa. 3dii sane ugu dambeysay waan u taagnaa, laakiin somehow dadka qaarkood baa waxay iska jeclaadeen ku shiditaan aniga ay igu shidayaan inay magacaa siiyaan dad maaragtay iska jaasaya meesha kolley niika u joogay dee. Marka Maamalyuun waan ka xumahaan leeyahay, qadarta kugu dhacday waa arkaa. Boqoradna waa tahay. Tuuna waxa weeyaan haddii loo diido la yidhahdo magacii ma lihid, Maamalyuun da' baa tahay, waan arkay commenti badan loo qorayo, islaam baa tahay.
Maya, madaxweynaha haweenka Soomaaliyeed haddii qof loo doorto waa good, laakiin Dumarlandba ereygii ay samaysay laguma qabsan karo. Ereygan yadaa iskale copyright.
Waa lagu qabsaday
Ereygan bay leedahayba log bay ka xiran kartaa.
Magaceedii laftirkeeda
Dumarland. Dumarland baa taqaaneen ciyaalkan hadda dhashay.
Magaceedii baa xataa lagu qabsadoo lagu yidhi islaam baad adigu tahay noo dhig, ma fahamtay?
Bool baan tuuraya.
Marka waana xaq darre aad u weyn weeyaan.
Bool baan tuuraya.
Marka hawsha
Maama Malyuun, Maama Malyuun baa oohinta Salma, qosolka Malyuun, oohinta Salma. Halkaa 700 oo cod waxaa ku badiyey Maama Malyuun.
Maamalyuun waa caruurtii iyagoo yarar child molesting lagu soo sameeyey. Qof dumara oo Soomaaliyeed oo weligeed social media kaga horreyso ka hadashay ma jirto. Albaabay u furtay gabadha Soomaaliyeed inay codkeeda hadasho. Maanta meeshan aan kula saaranahay waa la eryan lahaa haddii aanay Maamalyuun iga horreyn lahayn.
Waa Berigii hore waxaa la oran jiray naag baa tahay.
Waa la shiidi lahaa.
Oran jiray berigii hore naag baa tahay, yaa kula hadal baa la oran jiray horteed.
Deg naag baa tahay baad dhihi lahaydeen.
Course.
Dumarka u soo halgamay dumarnimada waxaa ka mid ah Farxiyo Cabsiye, waxaa ka mid ah Maama Malyuun. Maama Malyuun qaybta ugu weyn bay ka qaadatay inay albaab walba furto. Ma feedhan karaa? Yes. Sidana ma samayn karaa? Yes. Halkaa ma mari karaa?
Yes, we can. Yes, we can.
We can.
Yes, we can.
Yes, we can. Boqortooyo.
Course.
Horta ma ogtihiin madaxweynaha Dumarland oo laisku haysta?